Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale fadhiga La Hadal RTN. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi, aad iga daawanaysin xarunta dhexe ee magaalada Nairobi. Dabcan fadhiga La Hadal RTN ayaan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa arrimaha ku saabsan ismaamul goboleedka Gaarisa, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, islamarkaasna arrimaha guud oo saameynta ku leh bulshada Soomaaliyeed ee dalkani ku nool. Marti waxaa igu ah Haajir Maxamed Daahiye oo nin dhalinyaro oo siyaasi ah oo haatan ka hor usoo looltamay kursiga Lagdheera, iyo markiisii horena wuxuu soo ahaan jiray wasiir dowladda Nadiif Jaamac, hadeertanna wuxuu u yahay la taliye guddoomiyaha maamulka Gaarisa kursiga ku fadhiyo Mudane Cali Buno Qorane. Kusoo dhawo La Hadal RTN.
Waa mahadsan tahay, Cabdi Axmed. Aad iyo aad baad umahadsan tahay sidaad igu soo dhaweysay meeshan. Waxaan xusuustaa 2007 markaan bilaabayay siyaasadda, adiga oo Frontier u shaqeynayso ayaad ma aragtay ayaad iga qaaday hadal.
Aad iyo
Aad iyo aad baan u xusuustaa, maantana aad baan ugu faraxsanahay inaan kula joogo meeshan.
Maasha Allah. Horta aad baa umahadsan tahay, Hajir. Waxaad ka dhawaajisay maaragtay 2007-dii in hadda ka hor maaragtay meel kale aan waraysi kula yeeshay. Bal 2007-dii ilaa maanta 2019, siyaasadda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya iyo sibatan Gaarisa maxaa iska bedelay?
2007-da waan xusuustaa, nin dhalinyaraan ahaa. Hami badan baa maaragtay igu jiray. Haddana hamigii meeshii buun kasii socdaa. Wax badan baa iska bedelay. Berigii waan tartamay, toddoba nin baan ahayn, nambarka saddexaad baan maaragtay soo galay. Dad badan baan bartay, dad badan baa maaragtay i bartay. Siyaasaddii maaragtay waxaan ku noqday maaragtay nin aad iyo aad ugu adkeystay. 2013-kii inaan tartamaan damcay, laakiin tashi qoys ayaa maaragtay igu khasabtay inaan maaragtay aan garab u noqdo Nadiif Jaamac oo gabana ahaa.
Marka negotiated democracy miyaa lagu reebay mise
Negotiated democracy waa lagu reebay.
Si fiican.
Waxaa maaragtay Naasir Jofle oo dee ilma adeeraan ahay inuu Gaarisa Township kasoo istaago, maaragtay Dr. Dahiye inuu Dhadhaab kasoo istaago, aniga marka inaan maaragtay Nadiif aan dhiso oo maaragtay aan meesha siito leen aan ka raadsado. Marka Nadiif markuu soo galayna wasiir buu iga dhigay. Wasaarado badan baan maaragtay aan madax ka soo noqday. Midii ugu horreysay waxay ahayd trade, ganacsiga.
Ganacsiga.
Iyo iskaashatada iyo horumarinta maaragtay becsharada.
Muddo intee leegad baad haysay?
Waxaan hayay sanad iyo xoogaa. Sanad iyo xoogaa, haddana waa laga qaaday, waxaan aaday meesha la yiraahdo urban development.
Hajir, waxyar haddii dib aad u laabatid, aad u fikirtid ama aad u noqotid halka sano iyo bar aad ganacsiga Gaarisa gacanta ku haysay, waxyaaba lagugu xasuusan karo maanta isdhihi kartid waxaas iyo waxaas ayaan soo qabtay, maxaa ka mid ah?
Wallaahi waa iska garanaysaa, marka ugu horeysa dowlad cusuban bay ahayd.
Si fiican.
Marka hore waxaan u malaynay ilaa 5 bilood xafiis hataa maan haysanin. Budgetkii iyo waxyaalo badan oo maaragta caqabaa iska yara jireen. Laakiin markaan soo galnay waxaan kor u qaadnay maaragtay ganacsiga. Waxyaabo badan oo hadee ay la imaatay maaragtay ismaamulka ayaa jiray. Magaalada Gaaris maanta Gaaristii la garanayo ma aha. Qaarkeen Gaaris waan kusoo kornay. Beri waxaa jiri jiray gawaarida ay maaragtay saddex laan roobal iyo iyo afar afar Xaaji hebel baa iskale.
Waa ognahay. Aa la dhihi kare landroverkan Xaaji hebela iskale, Plotkan hebela iskale, si fiican. Waa xasuustaa.
Wax matatu la dhaho ma jirin, dadka waa la isku lugeyn jiray.
Aad iyo aad.
Telefoonada dad yar baa maaragtay telefoona haysan jiray. Waraaqaha PO boxka family kasta mid buu lahaan jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anakana sodayna familigeena PO Box 56 yaan ahaan jirnay. Marka magaalada Gaaris markii hadda ay imaatay maaragtay ismaamulka, waxaa dhacay maaragtay qarax siyaasad maaragtay becshara. Maanta waxaan ku dhihi karaa gawaarida ayaa waa traffic, waa in la kala hugaa.
Si fiican.
Becsharooyinku maaragtay way nidaamsan yihiin. Marka waxyaabo badan baa maaragtay meesha ay leedahay aan ka qabanay oo maaragtay lagu nidaamiyo horumarinta becsharada iyo wixii oo dhan. Marka waxaan dhihi karaa sanadkii iyo xoogaagii meesha aan joogay wax badan oo la taaban karo oo dadweynaha reer Gaaris maanta ay xusuustaan ayaa maaragtay aan qabanay.
Marka markii ganacsiga aad ka wareegtay, xageed u wareegtay markii maamulka uu ka jiray maamulkii?
Waxaa la ii wareejiyey idaaradda la yiraahdo horumarinta Maaragtay deegaanka, urban development. Meeshaasoo maaragtay aan u xil saarnayn maamulkii hoose ee maaragtay magaalada Garis. Waxaa weeyaan askarta maaragtay jidadka kale ilaaliso, kuwa maaragtay dadka becsharada maaragtay isku hagaajisa leenka, qashinka, nadaafadda, waxaasoo dhan. Markii aan joogay ayaa maaragtay gawaaridan hadda qashinka lagu qaaday ee Turkiga ay noo keeneen ayaa jireen, iyo maaragtay dustbin-yaashan weyn ee maaragtay waxyaalo badan. Marka waqtiga ayadeeda joogayna ayadan waxay ahayd sanad iyo xoogaa. Wax badan oo reer Gaaris ay xusuustaan ayaan ayadana maaragtay ka qabanay.
Okay, halkaa markaa ka gudubtay, xaggeed u gudubtay?
Waxaan haddana u gudbay idaaradda maaragtay dhinaca xoolaha iyo beeraha. Meeshaas oon joogay labadii sane ugu dambeysay dowladda ayaan joogay. Maaragtay waxyaalo badan ayaan maaragtay ayadana ka qabanay. Waa iska garan kartaa dowlad cusuban ay ahayd. Wax badan baa maaragtay yaa isqaban la'aa. Marka guurguurka faraha badan iyo maaragtay reshuffle badan baa jiri jireen. Anaa ugu yaraaba inta maaragtay idaaradaha bedelatay. Marka tallaalka xoolaha aad baan maaragtay ugu fiicneen. Suuqaq baan dhisnay, waxaan dhisnay maaragtay warshadda haragga meesha ka hagaajinay, inkastoo hadda weli la furin. Marka waxyaaba badan oo ayadana la taaban karo oo maaragtay maanta reer Gaaris ay xusuusanayaan oo dowladdana hadda ay ka dhigan karto maaragtay ay kasii wadi karto ayaa maaragtay meesha ka qabanay.
Hajir, horta intaanan weli u gudagelin arrimaha kale aan rabo inaan soo qaadano fadhigan La Hadal RTN, ayaa waxaa weeyaan inta badan dadka waxaad moodaa inay eedeymo fara badan usoo jeediyaan county governmentyada. Marka intaanan weli usoo gudbin midda countiga hadeertan jiro ama maamulka hadeertan jiro, waxaad moodaa maamulkii hore in maaragtay dadkii ay deemo fara badan maaragtay contractors ay deemo fara badan leeyihiin oo maaragtay oo ilaa hadeertan weli la siinin oo maaragtay dadkii ayaa maaragtay inta badan ayaa waxay aaminsanaayeen in musuq maasuq fara badan uu jira. Marka maadaama aad ka ahayd xubin sare, mid ka mid ah xubin sare oo dowladdaasi, eedeymahaas iyo arrimahaas maxaad ka sheegi kartaa maanta?
Wallahi waa arrin jirto. Maxaa yeele maanta Gaaris, reer Gaaris waxaa ka maqan lacag ilaa 5 bilyan ah oo shaqo lagu qabtay, wax la taaban karo. Iskuulaha la dhisay, isbitaalaha la dhisay, jidad baa la hagaajiyey. Waa wax la taaban karo oo haddii maaragtay la dhaho war lacagta xaggee ku baxday, Halkaasi ku baxday laleeyahay.
Oo halkaas iyo halkaasi ku baxday.
Waxa dhacay waxa weeyaan nacam, wasiir baan ka ahaa, maamulkan ku jiray. Laakiin waxoogaa waxaa yara jiray wax la yiraahdo maaragtay iska bixi, iska bixi. Nin walba oo imaado waraaq ma lagu taagay, ninkiina maaragtay nin unbuu deen kasii qaadanayay. Maamulkii maaragtay un sii dhis uma ahayd un. Marka reer Gaaris maanta waraaqa qurqurux badan oo ay ku yaalaan maaragtay xisaab aad iyo aad u weyn ayaa maaragtay nin walba gacanta ku haysta. Marka ayada waa la faraxsanaa runtii. Maxaa nin walba wuxuu lahaa waxaan ahay millionaire. Ninkii la siiyo contract oo 20 milyan ah, hadduu 15 milyan kusoo qabto, 5 milyan baa usoo haraysa. Marka laakiin markaad xaqiiqatan fiiriso, reer Gaaris maanta maaragtay dhib badan baa haystaa. Lacaga badan oo maaragtay maskax gelaynin. 5 bilyan waa lacag badan. Bixiskeedana wuu maaragtay aad buu u culus yahay. Marka waa arrin laga baranhayo.
Okay. Marka Hajir, waxaad ka dhawaajisay maaragtay in saddex wasaaradood oo kala duwan aad soo martay. Hadalkaagana waxaan ka hayaa in maaragtay isku shandhays fara badan oo golaha wasiirada inuu sameeyey guddoomiyihii hore. Markii loo fiiriyo hadeertan dowladda jirto, dowladda Cali Bunow Qorane, aad hadeertan waad ka baxsan tahay, laakiin haddana waad u talisaa oo wax mushahar kama qaadatid, laakiin dowladda ayaad qayb ka tahay. Maadaama hadeertan aad dowladda ka baxsan tahay oo haddana markii hore aad ku jirta aad wasiir ahayd oo saddex meelood aad soo martay, bal markaad isu barbar dhigtid maaraynta dowladdii hore iyo middan, maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi Cabdiyow, aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Runtii maanta dowlad waxaa dhisan nidaamsan oo wasiirada ay maarata xafiisyaha joogaan. 2 sano hadda la marahaya. Labadaas sana wax wasiiro intii laga qaaday idaaradiis Idaarad kale la geeyey ma jiro. Anaka waqtigeenina 2 sane markaa marayne, afar nin baa shaqada laga tiray oo maaragtay shaqa la'aan ku soo baxday. Waa la socotaa umaleyna arrinta ayada, oo wasiiro ah. Reshuffle-kan ugu badnaa. Aniga keliba ugu yaraa oo saddex meel la igeeyey. Dadka kale qaarkood, qaar waxaa jira shan wasaaradood inta isku soo mareen bay midii ay ka bilaabeen haddana Lagu soo celiyey.
lagu soo celiyey.
Marka horta dhinaca maaragtay deganaashada aad iyo aad bay uga duwneed. Oo hadda wasiirada xafiisyahooday joogaan, wayna maaragtay nin walba shaqadiisii ayuu maaragtay, ha yaraato ha badnaato, ayuu maaragtay dhihi karaa waan maaragtay waan isdaba dhigayaa shaqadeydii. Waqtigeenii wasiirada qaarna awood bay lahaan jireen, qaarna awood ma lahayn. Laakiin hadda wasiirada kulli awood way u siman yihiin. Nin walba idaaradiisa ayuu maaragtay u madax bannaan yahay, ayuu maaragtay meeshaas
Markaad leedahayd qaar awood bay lahaayeen, qaarna awood marka awood siyaasadeed miyaad ka wadaa mise awood xafiis?
Awood xafiis, awood siyaasadeed, awood maaragtay la shaqeyn gabanaha, awood maaragtay u dhawaashada, maxaa yeelay siyaasadda waa u dhawaashada, iyo awood hataa aad wax ku bixiso. Qaarkeena xafiisya aan joognay awood umaana lahayn inaan wax bixino. Dad qaarkiina wasiiro waxaad arkaysaa idaaradii kaleeto maaragtay uu asaga maamuleynin ka bixinayo maaragtay shaqooyin oo maaragtay maamulayo. Marka waxaan ka hadlahayaa in ay jireen wasiire qaarkood oo awood buuxdo qabeen, qaarna meel cidle ay maaragtay iska taagnaayeen. Hadda laakiin nidaamka jira waxaa weeyaan walaalkeen wuxuu sameeyey wasiiradii oo dhan buu simay. Nin walba idaaradiisa ayuu joogaa, xafiiskiisuu leeyahay, gawaaridiisi iyo maaragtay arrimihiisa isagaa maamulanaya, shidaalkiisii maaragtay. Anaga waxaa jira berigeeni qaar wasiiro oo hataa shidaal ku shuban karin xafiiskooda, maaragtay koob shaah qofna aan Ka shuban karin.
ka shuban karin.
Qaarna askar baa ilaalin jirtay oo maaragtay siday awood u lahaayeen maaragtay. Marka hadda wasiirada kulli way siman yihiin. Berigeenina lama sineen. Waxaan kale oo ay kaga duwneed oo maaragtay oo la yaab la, midda reshuffle-ka waan ka hadlay, midda shaqada dadka laga tiray waan ka hadlay, midda awoodda la isku lahaa waan ka hadlay, deyntii la iska bixin jiro. Hadda waxaa weeyaan dowladda Cali wuxuu ku ballan qaaday in maalinku ka baxayo deemanka horena intuu ka bixin karo uu bixiyo, asagana deen lagu lahaanin. Haddana 2da sane la joogo laba budgeta la soo maray. Wax alla wixii contract la bixiyey maaragtay lacagtii wuu bixiyey. Tan hadda la qorana sida oo kaleeto wax budget loo hayo ama maaragta la bixinayo. Midda kale wuxuu isku dayayaa in wax la taaban karo oo maaragtay in maaragtay uu ka tago. Hadda waad aragtay waxaa la dhisayaa maaragtay county headquarters oo guriga weyn hadda maaragtay meesha PC ga agtiisa waad aragtay. Wuxuu joogaa maaragtay dhamays buu hadda marayaa. Marka markaad fiiriso way kala duwan yihiin focuska iyo maaragtay sida maaragtay uu qofka shaqadii iyo maamulkii iyo nidaamkii uu dejinayo. Reer Gaaris way qaylinayaan runtii. Waxaa leeyahay dowladda NATO sidii tii hore ma aha. Tii hore waxba wax wareersanaa ma ogiye, wax maaragtay qiimo leh oo dadka kor ugu kacaya ma jiro.
Marka qaylada reer Gaarisa maxaa keenay?
Qaylada reer Gaaris horta laba shay baa keenaysa. Number one, Cabdi, ani adi Nairobi aan joognaa. Waan garanaynaa waddanka dhaqaalihiisa maanta ma saxno. Waxaa dareen oo jirtaa lacagtii marka hore socon jirta ma socoto.
Si fiican.
Magaalada waa abaar, magaaladan aan joogna Nairobi. Reer Gaarisna tii ayadeedu ma haysataa, maxaa yeele wixii Nairobi ka dhacayo Gaarisna wuu ka dhacaya.
Si fiican.
Marka reer Gaarisna way dareensan yihiin xoogaa lacagii inay yaraadeen, laakiin ma ogo lacagaha waxay ka yaraanayaan ma aragtay meel walba. Marka ayakii lacagtii yaraatay Gaaris hal meel unbay maaragtay eedeyntii ay u shubahayaan. Meeshii maaragtay ku nugul ma garanaysaa aad qabsanaysaa.
Marka Cali Bunaa lagu shubaa.
Cali Binu baa lagu shubahaya. Laakiin wixii waa wax maaragtay qaran oo dhan maaragtay Kenya ka dhacaya waay. Midda labaad waxaa weeyaane dowladdii hore ninkii horwaday ayaa maaragtay socodku ku badinaya iyo maaragtay hadalka iyo waxaas. Cali waa nin maaragtay shaqaale dowlad
Laakiin aan kaa dhexgalay hadalka adaa wadata. Haddii aad fiirsid dowladdii hore iyo tan ayaa waxaa lagu eedeeyaa intaas oo kun oo qof oo shaqaale ahaa oo shaqada laga joojiyey oo mushaaharaadkoodii maaragtay oo meesha maaragtay wixii biil ay ka heli jireen ka baxay. Bal arrintaasna ka waran.
Shaqaalaha shaqada laga joojiya anaa ka mid ah. Number one, governor markuu soo galo, dad badanoo waxaa jirayaan la shaqaynayeen dowladda hore, wasiirro ka ahaayeen, chief officers ka ahaayeen, maaragtay wax walba ma sii han karo, maxaa yeelay ninka isagaba siyaasuu ku soo galay. Marka waa inuu dadkii uu maaragta meeleeyaa.
Marka dadkii uu meeleynayay dee dad badan baa banaanka yaa ku dhacay.
Aye.
Midda labaad, nin kastoo siyaasi ah markuu xafiis ku jiro, nidaam iyo waxaa looga doonaya maaragtay inuu dowladdii kala ballaariyo. Idaarad baa u xil saaran, maxaa la dhahayay, shaqaaleynta oo Public Service Board la dhaho. Shaqaalaha la sheegaya ee la leeyahay waa laga tiray shaqada, waxa weeyaan dad gadaal laga qoray, siyaasad ahaan loo qoray, 6dii bilood oo ugu dambeysa la qoray, siyaasad ahaan baa loo qoray. Lacagta hataa si lagu sii jira lama garanayo. Laakiin markuu gabanaha soo galo, idaaraddii public service ayuu weydiiyey oo yiri, "Maxaa shaqa ii shaqeeyaan?" Report bay keeneen. Reportka ay keeneen ninkii aan ku jirin dee dowladdu uma shaqaynaynin. Marka isaga ninkii waxay ahayd nin maaragtay laga yaabo gabanihii hore jeebkiisa inuu lacagta ka sii jira laga yaabo. Marka tii ayadeed ayaa keenaysaa inay dad la dhaho dad badanaa shaqa laga tiray. Cali maanta 70% shaqaalaha dowladda ka shaqeeyaan waa dadkii hore. Isaga wuxuu kusoo daray un 30 oo ay ku jiraan wasiiraha cusuban iyo chief officeryaasha cusuban iyo bahashi kale, dadka dad yaroo hadda maaragta ah saasa. Marka taasaa keenaysa dad oo maaragtay yar oo maaragtay gabanii hore oo gadaal ka qoray ayaa maaragtay meeshii shaqo ku waayey. Markuu qorayay intee lacagta laga siinaya, qaarkood hataa lama garanayo meeshii lacagta laga siinaya. Waa iska garan kartaa dowlad maaragtay way qolado badan tahay, qoladihii laga siinaya la waayey. Marka laakiin Public Service Board markii la weydiiyey shaqaalahii countiga u shaqeynaya keena, intii ay keeneen unbaa laga sii bilaabo. Way fahantaan u malaynaya.
Hajir, hadda koley waxaa weeyaan waad u dhowdaa Cali Bunow Qorane, waad la talisaa. Dadka qaar ayaa maaragtay eedeymo ama kutiri kuteen ayaa suuqa ku jira oo tilmaamayso in mudane Cali Bunow Qorane meelaha maaragtay halista ah ama muhiimka ah qoyskiisa hoose inuu ku wareejiyay. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan runtii. Dowlad kasta markay soo gasho waxaa nidaam iyo waxay la imaaneysaa siyaasad iyo maamul. Ma garanayo meelaha muhiimka hadda adiga aad ka dhawaajinayso, laakiin saan aaminsanahay dadkii asaga maaragtay garabka u ahaa ee siyaasadda maaragtay la soo dhisay ayuu siiyey una dee wixii laga filanayay. Intii aan soo dhisinna xuquuqdeeda waa la siiyey. Hadda aniga dhinaca aan ka socdo, jagooyin waaweyn oo hadda la taaban karaa la siiyey. Mana ay soo dhisin. Aniga nafsadeyda anigu baa kuura, anigu baa asaga garab u ah moogey, wax kuuroon hadda meel ooga soo qaaday ma jirto. Laakiin xuquuqdeydii iyo wixii aan ka filanayay iyo maaragtay xibintii ay lahaayeen qoyskaas wuu siiyey. Marka arrinta ayada waxba kama jirto. Idaaradaha ugu weyn, ugu muhiimsan, dadka laa gacanta ku haya.
Okay. Hajir, dabcan koley waxaa weeyaan haddeertan muddo 2 sano iyo xogaa ayaan ku socaya ayaan maaragtay tan iyo doorashadii markii ay dhacday. Waxaad moodaa in weli Cali Bunow Qorane, anaa waraystay mudanaha markii saas maaragtay loo caleemo saaray, boqolkiiba I mean, 30 maalmood gudaheeda ayaan ku xalin doonaa arrinta maaragtay biyaha Gaarisa. Maalin dhaweed waxaa RTN marti ku ahaa Cali Dhool oo maaragtay runtii aad uga hadlay arrinta biyaha, laakiin waxaad moodaa maaragtay in arrintan ay weli soo noqnoqonayso, yacni biyo la'aanta Gaarisa ka jiro ama meelaha qaar iyo marmar aad maaragtay maqlaysid siyaasiyiinta Gaarisa ka soo jeedo, mudane Aadan Bare camal uu leeyahay Buula Madiina maxaa biyo loola leeyahay. Bal arrimahan guud oo soo noqnoqonayo, adiga oo nin mas-uul ah oo reer Gaaris tahay, maxaad ka sheegi kartaa?
Wallaahi horta arrinta biyaha way jirtaa. Nin walba wuu ogsoon yahay. Wax ma laga qabtay? Waa laga qabtay. Waxyaabaha laga qabtayna ee ani aan arkahayo, ani dowlad kuma jirin, laakiin waan ka tirsanahay. Waxaa weeyaan number one, Gaaris markay ay gabana saa usoo galay, codsiga ugu hore ay sameeyeen waxay nin bay reer Gaaris dheheen, ninka haddii meeshana lagu soo celiyo, arrinta way isbedeli.
Marka Yusuf miyaa laga waday?
Yusuf Futol weeyaan.
Yusuf Atol.
Waa nin dadaal badan. Waa nin reer Gaaris ahaa.
Macallin buu isoo ahaan jiray.
Waa nin reer Gaaris ah. Waa nin ma aragtay aad iyo aad u dadaalahay. Ninkaasna ogow waqtigeeni wuu iska casilay shaqadii. Gawasco wuu ka ahaa managing director, wuuna iska casilay waqtigeeni. Muxuu iska casilay? Isfahan isaga iyo systemka isfahmi waayeen. Haddana maadaama lagu soo celiyey, 2 sanana xafiiska uu ku jiro, uusna iscasilin, uuna soo sheeganin, ma aragtay, waxaan aaminsanahay inuu shaqada uu hayo uu ma aragtay uu ku kalsoon yahay. Midda labaad, garab dhaqaala. Maxaa yeelay dowladda wixii laga filanaya waxaa un weeye dhaqaalihii ee ugu talagashay biyaha inay siiso.
Dhaqaalo ku filan Gawasco intii awoodda Garissa County Government ay awoodi karto waa la siiyaa maaragtay Gawasco. Waxaa jira waxaa weeyaan arrimo soo jireen, maxaa yeele biyaha Garis dadka loogu talagalay iyo maanta intay marahayso isma laha. Maanta waxaan aaminsanahay ilaa 500,000 oo ruux ayaa ku nool Garis, waxaana loogu talagalay ilaa 100,000 oo ruux aa laga yaaba. Marka waxa ay dooneyso waxaa weeyaan capacity, awood aad iyo aad u weyn oo biyaha meesha lagu sifeynayo, biyaha maaragta taangiyada, waxoo dhan loo baahan yahay. Awooddaasna reer Garis siyaasiyiinta intay istaagaan dhahayaan maaragtay biyihii baa maaragtay la leeyahay ayaa 90% eedeeda ay saaranta. Waxay u saaran tahay, waad garanaysaa, county governmentka waxaa la siiyaa 15% dhaqaalaha.
Dhaqaalaha biyaha mise dhaqaalaha guud ahaanba? Okay.
Ministry kasta, idaarad kasta, 85 lacagtii loogu talagalay waxay ku hartay dowladda dhexe, oo dadka qaarkood MPyaashana mas'uulka ah. Marka Garis waxaa la rabay inay project oo maaragtay biyo sifeynta iyo biyaha maaragtay biyo gelinta ah in la keeno oo arrinta ayada la maaragtay la meel mariyo. 7 sana ayaa hadda kasoo wareegtay intii hadda gobolka la hagaajiyey maamulka hoose. Hal shilin ah oo ka imaaday dowladda dhexe muuse imaanin Garis. Idaarad kasta fiiri lowi muu imaanin. Marka taa waxay ku tusaysaa lacagtii biyaha lagu meel marin lahaa badi horta waxay ku maqan tahay dowladda dhexe. Bal horta dadka hadda maaragtay farta ku fiiqaya county governmentka, bal horta lacagta ayada ha keenaan. Waxaan aaminsanahay qaarkood hataa inay maaragtay arrinta ayada hortaagan yihiin. Taa ayada waa war cad oo maaragtay sax ah oo sugan ayaa maaragtay la hayaa. Marka intii iskaashi la sameyn lahaa oo maaragtay dowladda countiga garab loo noqon lahaa, xuquuqda ka maqan la keeni lahaa, equalization fund oo kale jirta, 7da sane lasoo mooday ma la helin lacagta ayada. Intii la keeni lahaa inay siyaasa iyo buuq iyo maaragtay la geliya ma aha. Buuqa iyo siyaasaddaasna ma aha Bulamadiina biyala. Haddii dadka runtii in laisku sheegaa fiican, buuqa iyo siyaasadda waxaa keenaya waxaa weeyaan nin siyaasi ah oo dowladdu siduu ka rabay shakhsi ahaan ka waay ma maaragtay qayli iyo buuq keenaya. Waxa uu keenayana waa iska garan kartaa, waa arrimo badan. Qaarkood haddaan ku taabto waxa weeyaan waxay ku salaysan tahay.
Halka ii joogso waan kusoo daawadayaal, waxaad daawanaysin La Hadal RTN. Qadar yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa tahay, weli waxaa sii daawanaysin La Hadal RTN oo maanta marti igu ah Xaajir Maxamed Daahiye. Xaajir, intaanan weli maaragtay qadarkaas yar aanan ka bixin meesha, ayaa waxaad lahayd maaragtay dhibaatooyinkan ayaa markii la isu keenkeeno waxay ku soo aroorayeen siyaasad oo lagu kala tegay. Maalmahan dhow ayaa waxaad moodaa maaragtay hadallo aada u kulkulul inay is maaragtay weydaarsanayeen mudanaha laga soo doorto magaalada Gaarisa oona ah hogaamiyaha aqlabada baarlamaanka, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo gubernatoraha Gaarisa Cali Buno Qorane. Maaragtay dabcan waxaa weeyaan eedeymo fara badan ayuu soo jeediyey Mudane Aadan Barre oo ku aadan maaragtay in countiga ay ka shaqeeyaan dad aan u qalmin inay shaqadaas qabtaan oo maaragtay half baked ah ama aan certificate haysanin, waa siduu isaga hadalka u dhigay. Cali Bunona hadda ka horba wuxuu ugu jawaabay in abalatiro kolow ka imaado baadiyaheeda, laakiin haddii aan aragno inuu hawsheena qaban karno, countiga anakaa iska leh haddaan nahay reer Gaarisa. Bal maadaama aad ka soo jeedid Gaarisa aadna ka tirsan tahay, maaragtay, aan kugu tilmaami karo dadka maaragtay la tirsan karo. Bal hadalkan sideed u tirisay adigu?
Wallaahi Cabdisaan kuu sheegay, waxaasoo dhan, buuqaasoo dhan waxaa keenaya arrimo siyaasadeed oo ah niyo shalaan maaragtay iswadane, maanta iswadano iyo nin yara una de adiga meeshaad u jeedo ani uma jeedinayo, ani waan kaa haray ogow. Arrintanito oo dhan aad arkayso, number one waxa weeyaan ninka siyaasiga oo horta ka waayey wixii uu rabay asaga shakhsi ahaan, ma aha maaragtay sidii la rabo ma aha, wixii asaga uu rabay countiga ka waayey. Waxaa laga yaabaa dad u watay inay maaragtay hadee si ay ku dhacdayba haddii meesha uu ka waayey, shaqooyin uu rabay maaragtay dad khaasa in la siiyo uu ka waayey. Ma ahee siyaasad ahaan waa iska garanaysaa waddanka hadda waxa weeyaan nin walba wuxuu ka hadlayaa 2022-da. Waa arrin maaragtay aada u weyn. Waa arrin maaragtay isku fahmi layahay. Waa arrin u dhow in maaragtay lagu kala fogaado.
Horta adigu haddaad qiyaasteed siyaasadda 2022-ka iyo haddeertan maaragtay kooxahan loo kala baxbaxay, Cali Bunow yuu raacsan yahay?
Cali Bunow saan aaminsan wuxuu raacsan yahay madaxweynaha. Madaxweynaha ayuu raacsan yahay, nin walbana uu raacsan yahay. Laakiin nin baa ku dhahay madaxweynaha raacsanahay, laakiin midii madaxweyne ku-xigeenkana waxaa rabaa inaan kusoo daro. Waxaana laga yaabaa hadda inay isyara qaadan laayihiin oo waad garanaysaa siyaasadda meeshay marayso. Marka gavanaha wuxuu raacsan yahay, madaxweynuhu raacsan yahay, wuxuu support garaysan yahay oo maaragtay uu garab u yahay isa salaantka ay isa salaameen maaragtay
Madaxweynaha iyo madaxa mucaaradka Raila Odinga.
Haa, Raila Odinga ayuu maaragtay garab u yahay. Arrintaasaan hadda ugu weyn inay maaragtay ay u eg tahay in ninna uu rabo inay dhinacan loo bato, ninna uu rabo dhinacan loo bato. Haddaa fiirisana reer Garis, waad arkaysaa madaxda Garis meeshay jiraan, hal nina mooyaane intii kale oo dhan aqalka hoose, aqalka maaragtay dhexe, baarlamaanka ah, senatka, odayaasha, meel walba dadkii waxaa loo batay inay Garis maanta ay garab u tahay. Maxaa la dhahay, hataa nimanka hore soo dhaceen.
Ha, horta taasaan raba inaan kaa weydiyo, nimankii hore soo dhacay oo isbahaystay oo maaragtay qabaa'ilada, I mean, qoysaska dhan Gaarisa ka soo jeedo oo ay u idlaayeen, bal maxay haddeertan u taageerayeen handshake-ga? Maxay u taageeri waayeen 7 bilood ka hor? Waayo sanad ayaa laga soo wareegay oo nimankan waxay isgacan saareen 9-kii bishii saddexaad sanadkii aan soo dhaafnay.
Waxaa weeyaan siyaasadda nin walba horta wuxuu raadsanayaa nafaas uu ku neefsado. Marka nimankan waa niman tartameen, kuuray heleen. Marka kuurihii ay heleen ma aynan u gaarin sida Tanzania laga dhaho, ma aynan gaarsiinin inay maaragtay aqalka ay soo galaan.
Si fiican.
Marka waxay dareemeen inay maaragtay ka dhex baxeen arrimihii. Waa iska garanaysaa dadka markay tartamaan badi waxay filanayaan kii helay baarlamaanku galay, laakiin kii waayana wax yaroo kaleeto inuu meelaha ka hela, khaasatan dadkii maaragtay ku jireen xisbiga. Marka nimanka dhalinyarada ah iyo maaragtay odayaasha hadda soo tartameen sida Elias Barashiil iyo ninaan aada u xushmadaynayo weeyaan oo saaxiibo aan nahay, waxay raadsanayaan nafaas ay maaragtay kaga qayb qaataan handshake. Way soo daaheen runtii, maxaa yeelay waxaa la rabay inay waqti isla waqtigiiba ay soo baxaan.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inay waxyaale ay sugayeen maaragtay markii ayadeed hadda ay dareemeen inay maaragtay wixii uusan ayaga kusoo jirin. Marka dhib ma laha, ayakana maaragtay uu nafaaskooda ayay raadsanhayaan. Waana la soo dhaweeyey. Maaragtay waana sida aan aaminsanahay waxay ka noqon doonaan maaragtay xubnaha weyn ayay maaragtay ku jiri doonaan. Marka nin walba nafaaskiisa ayuu raadsanaya. Laakiin erayaasha ay ku dhawaaqayaan oo ah maaragtay waxbaa la haleeyey iyo waxaasitu, xoogaa waxaan u arkaa ani inay tahay maaragtay waxaan waxba meesha aan ka jirin. Waxaa anaka dhaqan noo ah qofka markuu siyaasiga wixii uu rabo uu ka waayo inuu maaragtay un caayla istaago. Nin baan garanaya hadda magaciisa aan sheegaynin, aad buu u cod dheer yahay ninkaas. Waan garanaynaa wixii uu rabay. Wixii uu rabay nin walaalkii unbaa la siiyey. Anaga hadda waan kuu sheegay dowladdan maaragtay kamid ahay.
Si fiican.
Laakiin dowladda si toos oga mid ma ihi. Wixii ani aan heli lahaana nin walaalkii unbaa la siiyey.
Aad iyo
Asagaba nin ay ilmaadeerihiin unbaa la siiyey wixii, laakiin maaha wixii inuu ka dhigo wax weyn oo maanta reer Gaaris oo dhan Ee maaragtay dowladdii ku qatan yihiin masana maaragtay uu la qayliyo ma aha. Waa inuu sheegtaa fiicneed, ani wixii aan rabaan waaye, maadaama aan waaye wixii aan rabay, haddii ani maaragtay dhagax tuur maan maaragtay yaan badinaya. Marka dadka ma fiicna inay kusoo hoos dhuuntaan waxaan meesha jirin. Waxaa la isku haysto un siyaasa. Ninka biyaha ka hadlahayo, ninka ka hadlahayo maaragtay shaqaalaha la qoray lama qori karo ninaan u qalmin shaqada u qabanayo. Way jiraan dad aan akhrisanin shaqooyin la siin. Midka hadda dhulka tirtir oo kale uma baahno, muxuu ahaa, certificate uma baahno.
Aad iyo aad.
Gabadha shaha xafiiska u karinayso certificate uma baahno. Kan ma aragtay beeraha iyo ma aragtay meelaha uma baahno. Dowladda hore iyo tus sare iyo kulli way qoran jirtay. Askarta militariga yaa dad intii laga keeno baadiyaha ayaa la qori jiray. Maxaa waxaa looga baahan yahay si qori loo rido un inuu sameeyo. Shaqaale badan oo dowladda ku jiraan oo saas oo kalena way jiraan. Marka waxaa siitu aad maaragtay qofka sheeganayo waxaa ka muhiimsan waxa uu sheegayo inaad sii fiiriso. Reer Gaarisna maanta waxaan u sheegaya inay maaragtay dowladda ay waqti siiyaan. Dowladdan waa dowlad degan, sidii tii hore oo kale uma wareersano, waraaqa beenbeena maaragtay laidiinma dhiibahayo. Marka inay dowladda ka warsugaan sanadka afaraad uma un lala xisaabtami karaa gabanaha oo la dhihi karaa intana waad qabatay, intana waad ka tagtay, sidan baad ma aragtay ma aragtay uu wax lagaa rabay ama u sameynay.
Horta waxoogaa waqtiga ayaa noo saamaxayn, laakiin waxaan rabaa maaragtay 2 minutes meelahaas inaad faahfaahin ka bixisid, maadaama aad ahaan jirtay wasiirka maaragtay beeraha, aad moodid maaragtay mudane Aadam, mudane aan iraahde Cali Buno Qorane, markii RTN ay wareysatay ayaa wuxuu aada culays u saaray mashaariicda beeraha oo maaragtay qarka Tana River. Marka maadaama haddeertan aad tahay la taliyihiisa, maxaad is leedahay aan aada ugu siyaadin kartid isaga oo maaragtay hadafkan ku aadan in uu dadweynaha Gaarisa uu dhaqaalahooda ku xoojiyo markii loo yimaado beeraha?
Wallahi saan aaminsanahay programyo badan baa maaragtay meel dhigan, qaar ay county government sameyn doonto, qaarna la raadinayo niman maaragtay oo arrinta ayada garab county government ka siiyaan. Programyadaas kullina maaragtay miiskay saaran yihiin. Kuwa lagu tilaabo qaadaya waxa weeyaan, waxaan u malaynayaa horta hadda beeraha sidii la rabay ayay u helaan maaragtay cilmigii loo baahnaa in la baro, daawooyinkii loo baahnaa in la siiyo, maaragtay mirihii la rabay inay maaragtay beertaan. Sida aan aaminsanahay kol dhow tractooyin ayaa imaanayaan oo loo keeni doonaa. Haddana waxaa soo socota oo muhiim ah, maxaa yeelay beeraha Gaaris wax badan bay soo saaraan, sida hadda yaanyada oo kaleeto. Yaanyada Gaaris waxaan u malayn eegadan waxay tahay waxaa la yihahdaa net exporter. Waxaa weeyaan ayada ayaa soo dhoofisaa yaanyada. Eegada marka horeetana waa loo keeni jiray.
Aha, Thikana looga keeni jiray.
Thikana loo keeni jiray. Laakiin saad aaminsan yaanyada maalinkay karto iyo maalinka la rabo in dabka la saaro waqti yar baa u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa hadda ay dowladda isku dayeysaa oo hadda maaragtay la meel mariyey in la hagaajiyo warshad oo maaragtay yaanyada iyo waxaa kaleeto ee maaragtay manfacaadka ka soo baxayaan beeraha in lagu shiido, lagu gascadeeyo, maaragtay lagu geeyo suuqa. Marka programyadaas oo dhan waxaan u maleynayaa 4ta sane ee soo socoto wax la taaban karo ayaa maaragtay dadweynaha lala hor imaan. Waana aaminsanahay in maaragtay program, maxaa yeelay haddaba inta hagaagtay ma aynan hagaagteen haddayna maaragtay uusan jirin maaragtay kalsooni iyo maaragtay waxqabad oo maaragtay dadku u meel marayaan.
Si fiican.
Marka dowladdan waqtigii la miisaami lahaa weli lama gaarin. Wixii hadlaayana haddii waxay u hadlayaan inay sheegaan ayaa fiican mooyaan, ma aha inay maaragtay un dowladdii maaragtay un ay raangi iska mar ay iska mariyaan un ay dhahaan dowladdu way madowdahay. Wixii cadcad reer Gaaris way dareemayaan, wixii kuleelo imaadana waddanka dhan ayuu ka jiraa mooyaane wax hadda Gaaris keliya khaas u ah ma aha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Haajir Maxamed Daahiye. Daawadayaal, dabcankaasi wuxuu ahaa Haajir Maxamed Daahiye. Aan waxyaabo badan ku saabsan countiga Gaarisa aan kusoo hadal qaadnay fadhigan La Hadal RTN. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN Somali TV.